Kulanti wacan, ku soo dhowaada barnaamijka Sahan oo caawa gebi ahaanba aynu ku eegi doonno CCTV camera. Aaladda CCTV camera ayaa waxay caan ku noqotay in si aada loo isticmaalo wixii ka dambeeyey dhacdadii 11-kii Setembar ee lagu burburiyey daarihii mataanaha ahaa ee ganacsiga ee ku yaalay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Haddaba magaalada London ama guud ahaan dalkan Britain ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dalka ugu isticmaalka badan CCTV camera.
Aaladda ama qalabka CCTV-ga waxaa alifay Walter Branch oo ahaa injineer u dhashay dalka Jarmalka sanadka markuu ahaa 1942-kii. Lixdameeyadii ayay ahayd markii dowladaha Yurub ay bilaabeen inay CCTV-ga u isticmaalaan goobaha dadku isticmaalaan sida tareemada iyo faras magaalooyinka. Kamiradii ugu horreysay ee dalkan Ingiriiska waxaa la geliyey amaba lagu xidhay cisbitalka qadiimiga ah ee Guy's Hospital 1949-kii. Qolooyinka u dooda xuquuqda aadanaha waxay ku andacoodaan in CCTV-du ay tahay mid xadgudub ku ah qofka privacy-giisa ama xuquuqda gaar ahaaneed, maadaama loo isticmaali karo si khaldan, sharci iyo qaanuun dhab ah oo hagana uusan jirin. Waxaa lagu qiyaasaa kaamirooyinka ka howlgala Ingiriiska inay kor u dhaafayaan in ka badan 4.2 milyan kaamirooyin, taasoo micnaheedu tahay in 14-kii qofoodba ay ku soo aadayso hal kaamiro. Isku celcelisna maalintii 300 oo goor ayay kaamiradu ku qabanaysaa. Ha ahaato inaad la socotid gaadiidka dadweynaha, public transport, ama aad lugeynaysid amaba aad wadatid gaarigaaga. Tusaale haddii aan usoo qaato xaafadda ama magaalada Hillingdon oo ah meesha aan filimkan ka soo qaaday, waxa ay leedahay in ka badan 160 kaamirooyin, kuwaasoo qayb weyn ka qaata amniga xaafadda. Qolka laga hago markii aan galay CCTV-ga waxa ay si toosa ugu xiran yihiin booliiska, waxaana ay haystaan raadiyaha booliiska oo ay si toos ah ugula xiriiri karaan haddii ay arkaan wax dhacdo ah ama dembi dhacaya. Markii aan la kulmay shaqaalaha goobtaasi ka shaqeeya oo iyagu haga kaamirooyinka ayaa waxay ii sharxeen in kaamirooyinkani ay yihiin kuwo faa'iido u ah dadka ku nool deegaanka si loo ogaado xasiloonida iyo nabadgelyada goobta ka socoto. Dave oo ka mid ah shaqaalaha CCTV control roomka ee xaafadda Hillingdon ayaa ii sharxaya sida kaamirooyinkani ay u shaqeeyaan.
Okay, hello there. This is the CCTV room in Hillingdon. We operate approximately 150 plus cameras in and around Hillingdon area. We cover Hayes, we cover West Drayton, we cover Ruislip, Northwood. The way that we get the images back from each individual camera is by way of fiber optics. So if you can imagine a telephone line, we have the images from the camera on the street come back down the telephone line, and they come into the control room via that method, and then we control it from these areas here, here, and just over here. We can select the camera from anywhere within the borough, and we can control it from this joystick and control panel here. So once the operator selects a camera, he then has the ability to move it from left to right, up and down, zoom in if he wants to get closer to a particular area or an incident which is happening in the street. We are in direct contact with the police via the police radios here. So we can either give the police an incident as we see it on the monitors, or they can ask us to pick up an incident which is occurring from one of their officers in the street. So we can go straight to either incident, whether it's from here or from the street. That's the areas that we cover in brief. I've touched on how we get the images back. Is there anything else you want to know?
Maadaama waxyaabahan aad samaysaan oo aad meel aad ku keep garaysaan ama aad ku ilaalisaan daatadan, marka qofka dembiga galay ama wuxuu doona ha noqdee, imise ayaad hayn kartaan?
Yeah, any images which are kept within the control room, they're kept for a period of 31 days. If somebody on the street Has been involved in an incident, whether it's been a criminal activity or whether they've been a victim of a car accident, as for example, they're quite within their means to contact the Civic Centre and ask for that data if they think they may have been caught on camera. And we keep those images for a period of 31 days. And that's in line with the Data Protection Act. It's primarily a police system which picks up on car registration plates. And if that car registration has been reported for any form of incident and it's on the police database, if the vehicle moves between those particular cameras, then it will be flagged up on a system run by the police, and an alarm will come up when that vehicle passes through those cameras, and the vehicle can be detected by means of the ANPR system.
Sidoo kale waxa uu ii sheegay in ay halkan ay ku ogaadaan gawaarida dembiyada soo galay oo ay ku raad joogaan booliiska kolka ay agmarayaan kaamirooyinka goobaha ay ku talaalan yihiin ee deegaan walba, iyo weliba kuwa aan caymiska ku jirin, iyagoo u sahla booliiska inay dhaqsiyo u gudbiyaan taargaha gaarigaasi. Sidaad mararka qaar ba aad aragtaan marka ay booliiska checkpointiyo ay dhigtaan meelo qaar si ay u kontaroolaan gawaarida sharci darrada ah ee magaalada ku dhex socda. Dabcan halkan ayaa booliiska inta badan looga sahlaa howlgalkaasi. Sidoo kale waxa inta aan goobta aan dhex joogay waxaan la kulmay wiil Soomaaliyeed, nasiib wanaag, oo ka shaqeeya xaruntan CCTV da, bal isna inuu iga warbixiyo faa'iidada weyn ay u leedahay dadka Soomaalida arrintan.
Sida Dave idiin sharaxay, Hillingdon Council waxay leedahay ilaa in ka badan 150 kaamarooyin ah. 150kaas kaamaro waxay ku yaalaan oo kafargareeyaan inta ay ka kooban tahay xaafadda Hillingdon la yiraahdo. Tusaale ahaan Hayes oo Soomaalida aada ugu badan tahay, West Drayton, Ruislip, Harefield iyo ilaa Elaboorka macnaha maaragtay iyo waxayaan. Marka faa'iida ugu weyn waxay tahay oo aan jeclaa lahaa dadka walaalahay ugu maaragtay uga faa'iideeyo, markay arkaan kaamirada inay u malayaan kaliya inay tahay ama waxaan shaqaynayn meesha iska taagan ama hawl kaliya boliiska kaliya ugu talagalo maaragtay dad gooniya lagu ugaarsanayo macnaha ah. Waa taas wax jira ma aha, waa mid faa'iido u leh community ku nool nooc walba ay ahaadaan. Sababta waxay tahay muhiimka lagu waxeeyey waa inay ka hortagto dambiyada iyo wixii lamid ah. CCTV ma aha sida booliiska qof wixii markaas dhacaya joojinaya, laakiin muhiimka loogu talagalaa waxay tahay to gather evidence, inay ma aragta lasoo aruuriyo waxaas dhacay, haddii beri loo baahdo in maxkamad lagu tago, in qofka lagu caday karo, la dhihi karo waa kan wixii aasubiday, iyadoo cad oo kaamirada ku hortaalla macnaha ah. Marka
Haddii aan kaa dhex galo, waxaan arkayaa marmar kaamirada inay wareeganayso oo afkeeda dhinac walba loo wareejinayo. Taas marka idinka maa inta ka sameeya marka, mise waa system oo meesha ku xiran oo iyadii is wareejinaysa?
Laba arrinba waa la subi karaa. Mar systemka nidaamka ah oo automatiga lagu xiri karaa, maaragtay nus saaciiba, halkii saacba in iyadu iswareejida macnaha ah. Mararka qaarkoodna si physical ah ayaa loo wareejiyaa oo marba meesha u baahan tahay yaa lagu aadiyaa. Sababta waxay tahay waxaa jira waxa la yidhaahdo macnaha wiil kasta waxaan helnaa report ah meelaha dembiyadu ay ku badan yihiin, areada ay ku badan yihiin macnaha ah. Dembigu waa wareegaa, marba xaafada u aadaa, marba meelo u aadaa. Saas daraaddeed kaamirooyinka waxaa lagu aadiyaa meelaha la isleeyahay dembiyada ah ku badan macnaha ah. Marka annagaa wareejino oo ugu talagalna meelahaas aan ku waxayna macnaha.
Marka mar allaala markii aad ogaataan marka inay meesha dhibaato ay ka dhici rabto oo kale, markaas maad booliiska hore ka wacdaan mise waad sugtaan ilaa wax ay ka dhacaan?
Markii aan tuhunno inay wax dambi ah oo dhici rabo, awood waxaan u leenahay inaan imageka sawirkaas dhacaya inaan u wareejino boliiska, xarunta boliiska macnaha oo laga xukumo xaafadda Hendon la yidhahdo macnaha. Annaga Hillingdon aan joognaa iyo maaragtay ayagana ayagoo halkaas jooga iyo si toos ah oo live ah ay ugu jeedaan wixii dhacaya macnaha. Marka sometimes macnaha waa la qiyaasi karaa wixii dhacaya iyo inta maaragtay involvementiga. Tusaale ahaan mararka qaarkood waxaa macnaha marka aysan CCTV aysan jirin, waxaa dhici karta in la yidhaahdo meel hebel dagaalaa ka socda macnaha ah. Lama oga laba qof miyaa, Shan qof miyaa, 10 qof miyaa, 30 qof miyaa macnaha. Marka hal boliisa ama hal baabuur kaliya u dirto macnaha ah oo 20 ma aragtay ama hub wata, mararka qaarkood midiyo hub wata aa u dirto, booliiska khatar naftooda geliyay. Si marka macnaha sababta ujeedada lagu waxeeyay inay booliiska go'aanka gaaraan aan su imijka ugu dirayna waxay tahay inay ayagu laftigooda ma aragtay cabiraan meeqa qafaa loo baahnaa karaa, hadday hub tahay oo ah inay xirtaan dharka loogu talagala macnaha si uga hortagaan arrintaas macnaha. Midda kale waxay tahay oo muhiim ah, mararka qaarkood dambiyaa dhaca, qofka waxbaa kugu dhici kara inaa istiraahda markaas macnaha boliis ma joogo, wax ma joogo. Waxaa dhici kara annaga inaan aragna macnaha inaan u jeednay in lagu dulmiyey, dhib lagu gaarsiiyey, laakiin ama booliiska markaas uu taa wacdo uu mashquulsiya uu iska taga macnaha. Macnaheedu ma aha inaad iska tagto dambiga ah, waa inaad dambiga report garaydo macnaha. Dambiga marka aad report garayso oo tiraahdo meel hebel anoo jooga yaa ama saas mobile la iga xaday ama waxaas la igu suubiyey, dan annaga booliiska nala soo xiriirayaan, waxayna weydiinayaan meeshaas waqtigaas waqtigaas dhacay dambigaas ma aragteen. Marka waxaan haysanaa systemka, waxaana ujeedaan meesha dhacaya ah kulli waxa la yidhaha server uu gelaya macnaha. Kadibna si nidaam digital ah yaan computerka hadda daqiiqad seconds ka hor wixii dhacay waxaan ka fiirsan karnaa meesha macnaha, cajalkaan dib ugu soo ceshan karnaa si aan u ogaano wixii dhacay macnaha ah. Mararka qaarkood dembiyaa dhacay, waxaa dhici kara markaas 150 kaamaro waay ma wada fiirsan karna macnaha waxbaa dhacay. Reportkaan helaynaa macnaha qofka 99 booliiskii oo wacay, booliiska abenad oo wacay, raadiyo booliiskaa noo yaala aben, annaga halkaana ka maqlaynaa meel hebel, xaafada hebel hays macnaha maaragtay dhinaca masaajidka agtiisa waxbaa ka dhacaa la leeyahay. Automatically wix markaan aragno waxaan ku laabanaynaa rikoorka, dib aan u fiirinaynaa wixii dhacay macnaha, si booliiska aan u siino qofka dhibanaha ahaa iyo qofka dhibka la gaarsiiyey macnaha ah.
Okay. Su'aal kale.
Taas marka waxay noo masaabaxaysaa in ma aragta mararka qaarkood waxaa dhici kara iyadoo wax dhaca qof in laysku dafiray la yiraahdo aniga ima waxay, aniga ima waxay macnaha, taas meesha waa ka baxda macnaha.
Ugu dambeyn marka maxay faa'iido u leedahay marka dadka Soomaalida ah oo aqoonta badan aan u lahayn kaamirooyinkan iyo siday u shaqeeyaan?
Faa'iidada u leedahay waxay tahay in amnigooda uu sugan yahay oo ay la socdaan meel kastoo ay marayaan, inkastoo meel kasta aysan ku oolin kaamirada macnaha ah, laakiin waddooyinka meelaha ugu muhiimsan oo waaweyn ah inay ku yaalaan macnaha ah oo la fiirsanayo oo lala socdo macnaha ah, oo haddii wax dhacaan ay had iyo jeer dib ugu laaban karaan, ay dhihi karaan dhibkaas igu dhacay meel hebel igu dhacay, waqtigaas igu dhacay, ma la dadkaas noocaasa macnaha dhibkaas ah dhibka haddaa waxaydan la baari karo, haddii la baarana beri dadkaas waxay dembiga waxeeyey in lagu waxay karo macnaha ah. Midda kaloo aan jeclaa lahaa inaan ku darsado waxay tahay, maadaama fursaddan aan u helay macnaha anoo Soomaali ahaan u waxaynayo macnaha ah, mararka qaarkood waxaan arkaa aan isdhahdaa Soomaalidu macnaha barnaamijkanba aadaan ugu faraxsanaa, sababta qof waxaan isdhahdaa war kama hayaan miyaa macnaha ah. Dabcan macnaha Soomaali kale ma aha dadka dambiga suubiya macnaha ah, cid walboo degan meesha dambiga dhinacay ka leedahay macnaha ah, laakiin mararka qaarkood waxaan u maleynayaa Soomaali inaysan war ka haynba inay macnaha aysan kaamira jirin macnaha ah ama la fiirsanayn macnaha ah.
Ama la fiirsanayo.
Marka ogow waa lagu fiirsanayaa, not kaliya camera kaliya macnaha ma aragtay, intaas ma aha kaliya. Waxaa jira wax la yidhahdo macnaha fly tipping macnaha ah, meelaha qashinka lagu daadiyo. Xaafaddu waxay subiday meelo gooni ah oo dadka loogu talagalay inay qashinkooda geeyaan. Waa fursad kale aan ku darayo because aadaan arrintaas loogu liitaa macnaha ah. Marka meelahaas aan la geeyo, marka waxaa jira dad macnaha ka wahsanaya meelahaas inay geeyaan oo meelo isdhahaya meeshaan cidlada ah ku waxay macnaha ah, berina 400, 500 ilaa ganaax intaas la eg macnaha ah dhici kara in dusha laga saaro macnaha. Marka ogow meel kastoo aad joogtid in lagu waxaynayo, adiga faa'iiday kuu leedahay oo waa lagu ilaalinayaa dabcan, adigana waa la iska ilaalinaya macnaha. Midda kale ugu dambeynta aan ku dirayo waxay tahay, ma aha kaliya annaga inaan u shaqayno booliiska macnaha ah. Markaan wax waxaynayno ama arrin ay dhacdo booliiska u waxaynayno, waa fiirinaynaa macnaha. Haddii booliiska xataa qalad uu suubiyo, waa dambi loo adeegsan karaa asaga laftigiisa macnaha. Haddaa aad dareento in ma aragta xoogaa ma aragtay oo si aad raf ah isleedahay ma aragta waa lagula dhaqmo ah, ashtakaa ka abuuri kartaa macnaha ah. Sidoo kale waxaa dhacda oo xaqiiq ah markii qaarkood laftigooda dad inay yidhaahdaan oo saasoo booliiska ugu suubiya macnaha, ayadoo xaqiiqda aysan ahayn. Waxaasoo dhan cadeymaa loo hayaa. Marka maaragta aad u mahadsantihiin.
Hadda sidaad arkaysaan kaamiradan iga koreysa waxay u nunuxsanaysaa dhowr meelood iyada oo kontrooleysa goobtan aanu ku sugannahay waxyaabaha ka dhacaya. Waxaan jeclahay saaxiibkay mar kale Saciid oo ila jooga bannaanka. Bannaanka ayaan soo aadnay bal si aan ugu wareysto meelo badan. Waxaan u jeedaa kaamirooyin halkan ka shaqeynaya. Sidee marka kaamirooyinkan mar haddii dibadda aan u soo baxnay, mar dhow waxaan ku jirnay gudaha qaybta aad ku kontrolshaan eridan kaamiro, imise kaamiro ayaa ku taal halkan?
Xaafadan Uxbridge kaliya, hadda wadadan kaliya waxaa la yidhahdaa High Street macnaha ah, ilaa 10 kaamiraha ku taalla macnaha. Hadda aan wada taagannahay Waxaa dhici kara ilaa saddex kaamaro oo saddex, ma aragtay, angle ka soo kala jeeda inayna fiirsanaydo macnaha. Marka annaga waxaan u maleeyaa inaan ogeyn macnaha, aan iska soconnaa, iska sheekaysanayno, laakiin dadaa nala socdo macnaha. Marka example ahaan hadda haddaan idhaahdo dhinacyada ay camera ka jirtay, waa taasaa ja already camera noo jeeda macnaha ah.
Okay, hadda midaa ujeeda halkan. Okay.
Meel kastoo aad joogto waxaa la yidhaahdaa qofaa kuu jeeda macnaha. In the UK marka laga hadlaayana waa waddanka Yurub ugu kaamara badan maanta macnaha ah. Waxaan dhihi karaa maalinta marka aad guriga intaa ka baxdo ah ku soo laabato macnaha ah, ugu yaraan 50 times markay ugu yartaha macnaha ah in lagu arko camera aad soo marto macnaha, oo imagekaaga intaad meel kasta laga record gareeyo macnaha.
Hadda kaamiradan halkan aan uga jeedo iiga soo jeeda, maxaa leedahay? Waa na duuweysa jaa hadda haddii la
Camera hadda u jeedid waa na dubaysaa macnaha. Laba nooc oo camera jirta. Mid waa hadda aa u jeedid oo inay kugu soo jeedo waa arkaysaa. Midna waxaa la yidhahdaa macnaha dome ah oo dhalay ku jirtaa, ma arkayda macnaha. Midaas dhalada ku jirta dhinacay u jeedo dhinac kale ma garan karta macnaha ah. Laakiin middan waa muuqataa oo waa jaa, marka dhinacay u jeedo waa arki kartaa.
waa.
Ujeedada ka dambaysa sababta macnaha mid muuqata iyo mid dhalo lagu waxay ay tahay waxay tahay, muhiimku waxay tahay publica in la tusiyo, ma aha in publica wax laga qariya macnaha ah. In la waxay la yidhaahdo waa kanaa, because camerada u jeedid waxaa fangareeyay dowladda macnaha ah. Nin kastoo macnaha taxpayer ah dhaqaalihiisa xoolihiisa waay. Si marka loo muujiyo dowladdu macnaha tallaabada ay ka qaadayso xagga amniga iyo kan ah yaa loo waxeeyey, dadkuna say u arkaan ee dhaqaaqaydo iyo xarakaadka ay suubinaydo. Marka halkaas kalsooniga ku gelaysa ah kaamirada waa dhaqaaqaysaa. Dhinaca kale haddaa ka fiirido dhibkeeday leedahay oo dadkii ma aragta ii sheeg oo dambiyada gelaya ah jaa waa yaqaanaan kaamiradii dhinacay u jeedo. Marka waxaa dhici kara inuu dhinaca u jeedo moogi dhinac kale uu ka waxeeyay, laakiin ha hilmaamin dhinac kale kaamira kale dhinac kale ku taalla macnaha ah. Marka uu isleeyahay tan kuma jeedo, dhinac kale looga jeedaa macnaha.
Waa tahay daawadayaal, qadar bareeg kadib ayaan dib ugu soo laaban doonaa barnaamijkeennii holkiisii inoogu sii socda. Bareega kadibna waxaan jeclahay inaan ku soo qaato qayb kale oo iyana muhiim ah. Dabcan gaadiidka dhulka dushiisii mara ama kuwa dhulka hoostiisii mara waxaa ka mid yihiin kuwa sidaadka loogu isticmaalo CCTV camera ama kaamirooyinka waardiyaha. Gaadiidka basaska ee inta badan dadku ay isticmaalaan ayaa waxa iyana ay ku jiraan kaamirooyinkan loo yaqaano CCTV camera.
CCTV kamerada basaska waxay ugu xiran tahay meel walbo, qaybta hore ama baska afkiisa hore, darawalka meesha uu ka wado ee gudaha ah, iyo qaybaha kala duwan ay baasanjarada ay fadhiistaan, hadday noqon lahayd qaybta hoose ama qaybta kore ee baska iyo dhinacyada baskaba.
Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonnaa bareega kadib barnaamijkayaga goobaha ganacsiga oo ay ka mid yihiin kuwa Soomaalida oo iyana ay ku jiraan CCTV camera iyo sida ay isaga caawiyaan haddii dhibaato ay halkaasi ka dhacdo, islamarkaana ay ugu fududahay ciidamada booliiska ee suga ammaanka dalkan Britain. Barnaamijka Sahan waxaa inoo fududaysay rugta Danyar Daryeel Service.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bishaaranaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Waa maxay tahay fursadda ah?
Waxa ay u fududaynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida, ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guud sida cudurrada carruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, ilaah baa bixiya, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxa ay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaaddo safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhoweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamoogaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha.
Kulanti wacan mar kale. Sidaan hore idinku sheegaba, Qaybtan waxaynu ku eegi doonnaa gaadiidka dhulka dushiisii maraa oo basasku ay u badan yihiin, inkastoo la ogsoon yahay Soomaali aad u fara badan inay ka mid yihiin wadayaasha gawaaridan dhulka dushiisii mara.
Darawallada wada gaadiidka ka dhex shaqeeyo waddankan waxaa dhacdo marar ay shilal galaan. Markii uu shil dhaco, hadday noqon lahayd in darawalka wada baska uu qaladka leeyahay iyo haddii asaga laga galdaran yahayba, waxa aan ku ogaanaa marka investigation la sameynayo oo ugu muhiimsan waa CCTV camerada, ayadoo markaas download lagu soo sameeyo, laga soo saaro baska, kadibna waan fiirsanaa, waxaanan ogaanaa qofka markaa qaladka iska leh. Marmarna waxaa dhacdo haddii baska ay ka dhacdo arrimo aad maaragtahay khatartooda u leh, sida baskoo lagu dhex dagaalamo, sidaa la wada soconaba waddankan marmar ayaa dhacdo passengerka inay dhexdooda uu dagaal dhex maro ama ilmo yaryar ay baska qas ay ka dhex sameeyaan baska, iyo shilalka aad khatarta u leh. Booliiska xataa way u imaadaan kambaniga ayaa waxay ka soo codsadaan marka baskaa iska leh CCTV camerada si markaa ay uga caawiso investigationkooda ama baaritaankooda.
Dhanka kale markaa ka eegtid, ma jirtaa marka dhibaatooyin ay u keeni karta darawallada?
CCTV camerada ku xiran basaska ka dhex shaqeeya waddanka UK faa'iidana way leedahay, khasaarana runtii way leedahay. For example, haddaan tusaale ahaan usoo qaato dhinaca khasaaraha, waxaa dhacda marmar wadaha baska, waxaa dhacda marmar wadaha baska in uu dembi galo, markaasna ay duubayso CCTV cameradii. Haddaan tusaale usoo qaato, kambaniyaasha qaar ee basaska ka dhex shaqeeyo waddanka UK, waxyaabo waxaa jiro ka mamnuucayo darawaliinta inay sameeyaan, sida isticmaalka telefoonada gacanta. Qofkii asagoo wada baskii waa ka mamnuuc inuu telefoon gacanta isticmaalo. Marka asagoo baskii wada hadduu isticmaalo, CCTV cameradii ayaa laga arkaa. Waxaana dhacdo darawalkaa shaqada in laga ceeriyo, maadaama policygii kambaniga uu dhigayo marka inay ka mamnuuc tahay inuu telefoon isticmaalo isagoo baskii wado. Faa'iidooyinka runtii CCTV camerada ay leedahayna waxaa ka mid ah in darawalka baska wado lasoo weeraro, ayadoo markaa laisku dayay in wax la gaarsiiyo ama lacagta markaa uu shaqeeyey in laga qaato. Taana waxay CCTV camerada ay sahashaa dadka markaa falalka noocaasa geysanayo in lasoo qabto oo booliiska ay u fududaato inay dadkaa soo qabtaan.
Waxaa markii dambe aan soo aadnay xaafado kale oo ay Soomaalidu ku badan tahay, islamarkaana ganacsiyo fara badan ay ku leeyihiin, sida xaafadda Harlesden iyo Church Road. Qaar ka mid ah goobaha aan booqday ayaa waxa ay lahaayeen CCTV camera, inkastoo ay muuqata kaydka kaamirada oo dhici karta qofkii wax geysta inuu sii qaadan karo kaydkeedii xitaa. Haddana Soomaalidu sidaas aanan uga fakerin. Waxa aan weydiiyey faa'iidada ay u leedahay dukaanka kaamiradan ay ku xiran tahay.
Bismillahi rahmaani raxiim. Oo faa'iidada horta ay noo leedahay kaamirada waxa weeyaan, midda koowaad waa safety oo naftaada, tan labaad as a business. Waxaa jirta qof baa wax qaadayo waxaas maarata maya, markaa tirahda kaamirada lagu soo celinaya, qofku inuu dib iskugu noqdo yidhi okay. Waxyaalo badan aragn oo dad badan isku dayeen inay qaataan oo markay kaamirada arkaan ay dib u noqdaan. Lacag ayadoo loo fiirin xataa safety nafteena xataa waa ku badbaado. Marka waxaan dhihi lahaa boos weyn ayaa ugu jirtaa dhanka businesska iyo nafsadda oo qofka bini aadamka oo ku safgaroobayo. Tusaale ahaan faa'iido kale waxaa leedahay haddii meesha ay tuwaanka ay wax ka dhacaan oo kale oo boliis u yimaado, su-aasha koowaad oo lagu weydiina waxay tahay kaamirad dukaanku ma leeyahay, CCTV camera ma haysataa? Haddaad tirahdo waa haysataa, marka arrintu way fududaanaysaayo raadraac ayay yeelan kartaa, waa si fudud ayaa arrinta loo xallin karaa.
U gudub dhanka Church Road oo iyana ganacsiyo aad u fara badan ay ku leeyihiin Soomaalida, waxaana xaafadan weliba ay ahayd mid aanan ammaankeedu aad u wanaagsanayn ka hor intaysan soo degin jaaliyadda Soomaalida. Inkastoo markii Soomaalidu ay ku soo badatay ay xitaa gaareen in meeshii laga baqi jiray ay xitaa goobo ganacsi ay ka furtaan.
Kaamirada faa'iido aad iyo aad u bay noogu leedahay xagga ganacsiga, bacdama annaga aan joogno meel aad iyo aad xagga securityda ugu dhib badan. Marka kaamirada waxay noo subisay waxyaalo waaweyn oo aan aragnay markaan dib u raacnay, oo kaamiradaas mataqaanaa loo fiiriyo markay wax dhacaan dib loo soo celiyaa. Marka kaamirada waxay noo suubisay aad iyo aad, intaan kaamirada hadda noo timid ammaankeenno aad iyo aad u fiicnaaday. Marka kaamirada wuxuu kale faa'iido ay noogu leedahay in la arki karo wixii dhacay si dib loogu soo celiyo hadday wax dhacaan. Sidaa daraaddeed xataa waxaan la shaqeynaa biliiskii, markay u baahdaan wax dhaco dhan dib baa loogu celiyaa. Marka kaamirada faa'iido weyn bay noo leedahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijka Sahan oo caawa aynu ku eegeynay CCTV camera ama kamerada waardiyaha, dhibaatooyinka ay leedahay, islamarkaana faa'iidada bulshadu ay u leedahay iyo weliba siday ugu dhex shaqayso dalkan Britain oo isagu lagu tilmaamay inuu yahay dalka ugu kaamirooyinka badan dunida inteeda kale. Tan iyo kulanti dambe, anigu waa Ibraahim Cumar Baafe, nabadgelyo.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Oo maxay tahay fursadda ah?
Waxa ay u fududeynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida, ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guud sida cudurrada carruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, Ilaah baa bixiya, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxa ay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaado safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhoweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamoogaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha.